Kadib shirar isdaba joog oo ay magaalada Gaalkacyo maalmihii u dambeeyey ku lahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay weheliyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee labada dowlad goboleeda ayaa waxaa maanta kulankoodii afraad uu ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
All the more concerning because terrorist groups such as ISIS are gaining appears to have a clear to create maritime insecurity, including piracy in the Red Sea Indian Ocean. Al-Shabaab has also enhanced its ability to mobilize resources and finance from within and outside
Kulanka maantay ayaa laga soo saaray qodobo horudhac u ah heshiis la doonayo in la dhex dhigo beelaha ku dagaalamaya galbeedka gobolka Mudug.
It also acquires advanced weaponry and equipment.
Kulanka maanta ayaa markuu soo ilaaday waxaa si wada jira ugu horreyn warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka.
Madam President, the transition from ATMIS to AUSSOM takes place amidst these uncertainties. We share the high expectation from AUSSOM to positively contribute to Somalia's long-term stability while preserving the security gains made thus far.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maantay waxaa noo suurta gashay in aan ka gaarno qodobo muhiim ah shirkii maalmahan nooga socday halkan ee magaalada Gaalkacyo muddada dhowrka maalmooda.
However, the transition will be successful only if Somalia's security forces are enabled to assume their full responsibility.
Qodobadaas oo gundhigu noqonaya taabagelinta amase dhaqaajinta wejiga labaad ee yani heshiiskii halkan ku dhex maray labada beelood ee Leelkase iyo Sacad, taasoo ahayd in muxuu ahaa la dhaqangeliyo heshiis kama dambeyn ah oo labada beelood ay ku wada noolaadaan walaaltinimo iyo wanaag.
National consensus within Somalia and unified regional front against terrorism are indispensable Without such political and operational readiness, consolidating the security gains will be difficult to attain. We therefore concur with the Council's cautious approach that any further transition should be informed by progressive improvement in the capability of the Somali security forces to take full responsibility.
Maantay qodobadan hadda la soo saaray ayaa meeshaan laga hirgeliyey. Horeyna dadkii deegaanka, hadday yihiin dhaqan, hadday yihiin culumo, hadday yihiin waxgarad, horey bay ugu baaqeen inay muxuu ahaa joojiyaan xabadda.
Madam President, I cannot emphasize enough the importance of the continued engagement of the international community.
Isla markaasna waxaan adkaynaynaa dhaqangelinta iyo in dib dambe aysan u dhicin qof dadka deegaanka ah amase dadka walaalaha ee diruurta dhex martay inuusan qof dambe nooga dhiman haddii aan la idmo.
We are at a delicate stage marking yet another transition since the formation of the sub-regional mission IGASOM almost two decades ago.
Isugu jirtaa xildhibaano, wasiiro, guddoonka iyo degmada, saraakiil ciidan.
International community has invested massively in this journey.
Waxaan ka hadlaynay shaqadii meeshaan ka jirtay iyo sidii xalka madambaysa looga gaari lahaa. Waxaana ka soo baxay go'aanka hadda aad maqasheen oo ah in nabad la qaato, nabadda la adkeeyo, xabadda ma aysan dhicin, nabaddaa la isla qaato.
The task, however, is yet to be completed. The concerted efforts of the neighboring countries and partners should not wane at this phase.
Dhinaca kale in maaragtay waxyaalihii taagnaa guddi xeerbeegtiya loo saaro oo ay si kama dambaysa uga garnaqaan, si dhaqsanana guddigaasi uu shaqo galo, iyo in shaqaaqooyinkii dhacay ama dhacdooyinkii dhacay muddooyinkii ka dambeysay heshiisyadii hore iyadana maaragtay xal laga gaaro inta hawshaan lagu jiro.
Ethiopia, along with the other frontline states, has been at the forefront of supporting Somalia to rebuild its state institutions and assume its responsibility in the community of nations. Thanks to the ultimate sacrifices paid by Ethiopia's finest sons and daughters, alongside the sisterly troop contributing countries, we have seen encouraging progress
Wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Faarax Talyaani ayaana warbaahinta gabagabadii u akhriyey qodobada labada dhinac ka soo baxay.
Shirkii mas-uuliyiinta labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland oo Gaalkacyo ka furmay 5-tii January 2025, loogana arrisanayay sidii xal kama dambaysa looga gaari lahaa diriirtii iyo colaadii soo noqnoqotay ee u dhexaysay labada beelood ee walaalaha ee Sacad iyo Leelkase, horena looga soo saaray baaq wadajir ah oo ku aadan xabad joojinta labada dhinac, ayaa maanta laga soo saaray go'aamadan hoos ku xusan.
over the years. We look forward to working closely with the federal government of Somalia that we trust will continue to be a committed partner in counter-terrorism efforts. Ethiopia stands ready to continue its role in the post-ATMIS mission. Finally, Madam President, countering terrorism and stabilizing Somalia is informed by a shared regional policy of interdependence that aims at ensuring collective peace and prosperity in the region.
Kow, si loo fuliyo go'aamadii laga gaaray wejigii hore ee gogosha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, waxaa la go'aamiyey in muddo 7 cisho gudahooda lagu qabto guddiga garnaqsiga khilaafaadka labada beelood. Nambar 2, in xal laga gaaro dhacdooyinkii ka dambeeyey heshiiskii wejigii hore ee gogosha nabadeynta beelaha Sacad iyo Leelkase, iyadoo lala kaashanayo guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac.
Therefore, extra-regional actors that have no constructive role in the region and in fighting terrorism in Somalia should be advised to abandon
Nambar 3, in guddiyada nabadda labada beelood, guddiga farsamada iyo odayaasha labada dhinac kala shaqeeyaan labada maamul xaqiijinta inaan dib dambe
Maalmihii u dambeeyaba Gaalkacyo waxaa ka soconayay dadaalo lagu doonayo xalinta xiisadaha colaadeed ee ka jira weli galbeedka gobolka Mudug, inkastoo weli maleeshiyaadkii dagaalamay ee is hor fadhiyaan loona baahan yahay in la kala qaado. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.